Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Maalinkuu Ilaahay qadaray in duriyadii awlaaddii Nebi Aadam calayhi salaam ay dhulkan ku farcamaan, ay dhulkan ku faafaan, si ay nolosha dhulkan usii socoto, si ay si dabiici caadi ugu noolaadaan, ayagoo raacayo sunnada iyo nidaamka uu Ilaahay u dejiyey kownkan, micnaha dhulkan uu abuuray uuna ugu talagalay micnaha bini aadamka inuu ku noolaado. Ilahay wuxuu u qaybiyey si ay nolosha usii socoto aqwaam, qabaa'il iyo shucuub. Qur-aanka haddii aad fiiriso, wax badan ayaad arkaysaa kelmadda micnaha qowm, kelmadda shacab. Xitaa Suurat Alxujuraat mar ayaan micnaha suurad aayadda ku jirto. Yani waxaad arkaysaa micnaha xitaa nebiyadii hore, nebi walba waxaa loo soo diri jiray ummad mucayana, nebi walba waxaa loo soo diri jiray qowm. Micnaha qowmamkan kale shaqo kuma lihid adiga, qowmkan ayaad mas-uul ka tahay. Yani xataa nebiga waa kiiri sala Allahu caleyhi wasalam, ambiyadii hore, rusushii hore, waxaa loo soo diri jiray rasuul walba qowmkiisa. Yani anigana waxaa la ii soo diray caalamka oo dhan. Yani xitaa waxaad arkaysaa wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Yani aqwaamta sida Ilaahay ugu talagalay. Annaga hadda maalan ka Soomaali ahaan waxaan nahay shacab. Ilaahay ayaa ugu talagalay micnaha inaan nahay Soomaali, inaan nahay shacab, kadibna qabaa'il usii kala qaybsama. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Oromada waa shacab qabaa'il sii kale leh, qabiil ma ahan Oromadu. Amxaarada waa umma, waa shacab micnaha qabaa'il sii kale leh. Tigreeda waa ummad, waa shacab qabaa'il sii kale leh. Annaga waxaanay Soomaali, kuwaas waa Burundays, kuwaas waa Ugandays, kuwaas waa Kenyaati, qabaa'ilkooda waxooda usii kala qaybsama. Micnaha Ilahay annaga wuxuu qadaray inaan halkan ku noolaano. Yani haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa qowmu Caad inayna ahayn qowmu Madyan, Asxaabul Ayka inayna ahayn qowmu Tubac, Ingiriiska inayna Faransiis ahayn, Faransiiskana inayna Jarmal ahayn, Jarmalku inayna Boolish ahayn, Griigu inayna Turki ahayn, Armanku inayna ahayn Adarbayjaaniyiin ayna ahayn, Adar ayna ahayn. Ilahay sidaas ayuu ugu talagalay. Yani iyadoo la fiirinayo xasaasiyadda iyo wax walba ummadaha ka dhaxaysa iyo aslan caqliga dabiiciga bani aadamka sida ugu talagalay. Yani qof kastoo wax fahmaya, micnaha maanta way adag tahay ama waa mustaxiil ayagoo xitaa heshiis ka dhexeeya. Maalan fiiri, in aan Jarmalka ciidamo ka qaadno, kadibna aan geyno Faransiiska, aan dhahno micnaha waa ciidan Faransiiska, shacabka Faransiiska wax ku soo kordhina, maslaxadiisa wado. Mustaxiil. Taariikhda bani aadamka haddii aad fiiriso, calaaqaadka ka dhexeeya umam, micnaha aqwaamtaasi, ummadahaas kala duwan, waxay uun ahayd laba shay keliya, oona mid saddexaad aanan lahayn. Yaa imaa inay ku wada nool yihiin heshiis, xuduudkaas ayaa noo dhexeeya, aan wada noolaano, ya in ummad hadda ummad kale ku duusho ay qabsato, kadibna ay sugto micnaha zamanka intuu ka soo wareeganayo, sababtoo ah waxaa qasab inay jilicdo, ummaddaas kalena ay xoogaysato, kadibna iska dulqaado. Laakiin taariikhda bini aadamka ma dhicin, ama aan dhahno yani 1945-tii wixii ka dambeeyey, hay-adahan Qaramadii Midoobey dabcan ee galbeedka leh, dagaalka hadda maalan Kuuriya oo kale, ciidamo badan oo Qaramo Midoobey ayaa ku jiray, malaayiinta qof ay ku dhinteen. Waayadaas iyo wixii ka dambeeyey 2001-dii oo Maraykanka uu awoodi waayo waddamada qaar inuu micnaha inuu tago, kadibna uu ku qasbanaado ciidamo kale inuu soo qaato, waddamo kale kasoo kiraysto, ayaa keentay keliya micnaha in ciidan shisheeye dal loo diro. Waana shay eber ah ciidankaas, micnaha ummaddaas kale inay ummaddan kale wax ku soo kordhayso, sababtoo ah waa shay aslan garab marsan nidaamku Ilaah koonkan ugu talagalay. Mustaxiil. Micnaha markaad leedahay maalan waxaan kaashan ciidan shisheeye dal ayaan geen, dalkaas dalku doona ha ahaado, micnaha waa adigoo lehoo kale micnaha nin inuu nin guursado waa micnaha waa caadi, ama naag inay naag guursado waa caadi, sababtoo ah shaygaana waa shay garab marsan fitrada iyo nidaamku Ilaah koonkan ugu talagalay, dhulkan ugu talagalay iyo noolaanshaha bini aadamka. Sida ay micnaha nin nin guursanaya u tahay shay garab marsan yani taranka iyo jiritaanka bini aadamka Ilaah ugu talagalay. Yani xitaa fiiri, haddii aad dib u fiiriso xilliyadii isticmaarka Talyaaniga iyo Ingiriiska, yani Waxaad arkaysaa micnaha in ay kulahaayeen micnaha Talyaanigu ama Ingiriiska ma lahayn annaga waxaan nahay micnaha maslaxad ayaan ku wadna, ama kuma ayna lahayn yani ciidamo nabad ilaalin ayaan nahay. Talyaaniga wuxuu kale aniga waxaanay gumayste, weliba xitaa koonfurta Soomaaliya Talyaaniga haysta waxay ku xisaabsanayd iyo Eritrea qaybtu haystay micnaha iyo Libiya, micnaha qayb xilliga gaar ahaan Benito Mussolini qayb ka mida micnaha imberatoriyadda Talyaaniga. Micnaha wuxuu u arkay dhul asaga hoos imaanayso, kumuu lahayn ani waxaan kuu imaaday inaan wax kuu samay kadibna aan kaa tago. Bal xitaa ayagoo saas ah micnaha shuway waxay lahaayeen dhibic xitaa karaamo bani aadam, buundooyin iyo meelaha qaar wadooyin ayay dhisi jireen. Yani hadda buundada ugu weyn ee Luuq maasha, buundo heer caalami ah, buundo cajiib ah Talyaanigaa dhisay. Webigaas Jubba oo Niil aad ku tilmaami karta intuu leeyahay weyninkiisa, awoodda biyaha socdo, xilliyada qaar buundada biyaha way ka dulmaraan, laakiin way taagan tahay. Micnaha wuxuu ku lahaa waan ku gumaysanaya, wejigan kaaga istaagi, waan kugu is istaagi, isla waqtigaasna wadda iyo buundo ayaan kuu dhisay. Laakiin ma ii sheegi kartaa talow abaar walboo dhacdo, fatahaad walboo dhacdo, yani hadda ciidamada sheeg wax laga faa'iiday, ma ii sheegi kartaa hal kabasho oo biya ma ka faa'iida? Ma ka faa'iida? Kamaadan faa'iidin. Yani xataa hadda fiiri Luuqdaasoo kale, gobolka Gedo oo ka mid a meelaha micnaha ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan, markaad ka tagto shayga keliya micnaha ay kugu soo kordhinayaan waa bahdil iyo karaama ka qaadi, inay ku baaraan weelashaada iyo waxaad wadata, boorsooyinkaad ay baaraan, isla waqtigaasna dhibic shay aadan ka faa'iideynin. Micnaha waxaad si buuxda u dhihi kartaa adigoo kalsooni buuxa ay kaa muuqato, ciidamada shisheeye hadda waxay ka xun yihiin 1000 mar xilligii isticmaarka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Yar Maraykanka ka imaado muddo ka maqnaa ayaa tegay gobol ka mid a gobollada Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan. Kadibna wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, yani xitaa ani taariikhda kuma arag, micnaha markii laga hadlaayo, yani laga hadlaayo xilligii isticmaarka Ingiriiska ee Talyaaniga markii laga hadlaayo, micnaha arrinkaan oo kale ani ma arag, wax u dhigma ma arag ayuu yidhi. Yani sidaan oo kale weligay ma arag. Isticmaar keliya micnaha shay ciidan dhib keliya micnaha waxaan in aan laga faa'iideynin. Waxaadna ogaataa micnaha daqiiqad walba oo ciidan shisheeye dal ay joogaan inay ka dhigan tahay micnaha waqti lumis keliya. Micnaha dib uun ayaad u dhigaysaa mashaakilka, micnaha inay micnaha mushkilad unbaad sii dheeraynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynaysa micnaha xal iyo dowladda inaad dhisaysa, laakiin mushkiladda unbaad sii dheeraynaysaa keliya. Yani hadda waxaa laga yaabaa Soomaaliya dagaalada shaki la'aan 2007-da ma soo gaari lahayn, 2008-dii ma soo gaari lahayn, ama xitaa hadda baaba'ana dhammaanteen aan baaba'ano, ama yani ayan kaanat ma soo gaari lahayn. Laakiin hadda ciidan shay markaad kaashanayso waxay ka dhigantay micnaha inaad sii dheeraynaysa loolanka, baasiin aad dabka holcay kusii shubayso. Yani hadda haddii aad Ashraf Ghani iyo Xamiid Karzai iyo Cabdalla Cabdalla Afghanistan aad u tagtood weydiiso, waxay ku leeyihiin micnaha xaalad dhaan dabangaalaan cayrinaynay, dhalanteed ayaan ku jirnay, saraab ayaan waxaan u malaynaynay micnaha shay xaqiiqi, miraaj ayaan u malaynay shay xaqiiqi ah. Marka intaas sana aan micnaha quwada shishay aan daba ordayna u malaynaynay. Yani maalin kastana waxay ku murmi jireen baarlamaankooda iyo waxooda, shaygan waa dastuuri, looma dhamo, qaanuunka ma waafaqsan yahay. Marka Ilaahay bini aadamka caqliga wuxuu u siiyey micnaha in lagu fikiro, in lagu fikiro Ilahay caqliga u siiyey. Yani taariikhdana la akhriyay. Shalay hadda ninkii Henry Kissinger micnaha shayga keenay in waxaasoo dhagar uu malay, wuxuu ku leeyahay ani keliya taariikhdu baan akhriyaa, dhacdooyinka maanta taaganna waa uun soo laalaabanayaan keliya, khalaas. Micnaha adi markaad leedahay ciidan shisheeyaan kaashan ama waxbay igu soo kordhin, micnaha waa kaano inaad leedahay oo kale, yaa rab, nidaamka ee sunnada kownkan aad u dejisay ani ima qancinin, kumana qanacsanin, mana rabo. Micnaha Soomaalida ayaan raba isla waqtigaas inay Ugandhays noqdaan, isla waqtigaasna ay Burundays noqdaan, Burundayskan isla waqtigaasna inay Soomaali noqdaan. Micnaha inaad Soomaali ahaan noo abuurtay in aan maslaxadeen annaga keliya aan naqaano, micnaha ma rabno, shaqo kuma lihin, wax naga galay ma lahan. Keliya waxaan rabnaa micnaha waxaan rabnaa yani inaan khilaafno micnaha nidaamka aad dhulka ugu talagashay maalinkaad abuurtay ilaa hadda micnaha noolaashayaha bini aadamka. Yani hadda fiiri midowga Yurub oo kale, midowga Yurub yani dowladahaas yani hadda dagaal dhexdooda una ka dhaxaynin, umuurahooda sidaas yihiin.
Ayadoo sidaas ay tahay, hal midow ay ku wada jiraan, xuduud la'aan ay isu gudbayaan, ma jirta maanta maalan qof Jarmal ah haddii aad dhahdo waxaa imaanaya micnaha Berliin iyo Dresden iyo yani waxaa la keeni ciidamo Spanish ah oo xitaa micnaha waxaas waxaa samayn, waxay ku leeyihiin micnaha kayf, yani sida macquul ma ahan. Micnaha anaga waxa naga dhigaayo micnaha waxa naga dhigaya Jarmal waa inaanan Spanish ahayn. Waxa adiga hadda qof Soomaali ah kaa dhigaya micnaha waa inaadan Burundays ahayn. Waxa kaa dhigaya qof Soomaali waa inaadan Ethiopian ahayn. Micnaha waxa kaa dhigaya qofka Soomaaliga waa inaadan Kenyaati ahayn. Kenyaatiga maslaxadiisa waxa yani goonida ayuu fiirsanayaa, adigana waxaa lagaa rabaa waxa ku goonida inaad fiirsato. Dowladaha caalamkan inay xiriir lahaadaan ma micnaha shay xun ma ahan. Micnaha inaad dowlad hebel calaaqo diblomaasiyadeed safaro aad isdhaafsataan shay xun ma ahan, laakiin inaad ku milanta micnaha aad u malayso maslaxadaada inay wadaan, taariikhda bini aadamka ma dhicin, wallahi inayna dhicin. Yani gaal iyo muslim cid soo martay inayna dhicin in mas'uul dal uu mas'uul dal kale ka codsado waxaase waxaasuu ii ballan qaaday ama waxaase waxaasuu ii samaynayaa. Teeda kale waxaad ogaataa yani ummad walba inay karaamo leedahay. Yani hadda aniga hadda qof Soomaali caadi ah, insaankaas micnaha keliya wuxuu awoodo u yahay microfonkan uu ku hadlaayo, taariikhda akhrinaayo, Axmed Guri akhrinaayo, arkaayo micnaha Sayid Maxamed loolankii uu soo galay, akhrinaya dagaalkii qoyanaa ee hadda ahaa 77-dii. Guriga meel garaaca yar. Qof baa ka soo garaacay. Micnaha ka qof Soomaali ah, yani wallahi aad ayaan uga murugaysanay xilliyada qaar, micnaha anaa hurdaan soo kaca, yani ummad intaasoo sano loolankaala dhexaysay, ummad micnaha yani wax aad wadaagtaan aysan jirin, yani dadkaadi micnaha yani hadda aniga gobollada aan ka hadlayno oo kale, yani ay kontarolayaan micnaha meeshay aadayaan, meesha yani dalka ay joogaan, yani maxay ka hayaan hadda? Maxay ka hayaan micnaha dadkaas? Okay, maxay kusoo kordhinayaan? Bahdil iyo karaamo ka qaadi, sumcad xumo waxaanan ka ahayn. Yani ha u malayn ashyaadan inayna taariikhda gelaynin. Yani hadda adiga maanta waxaad aaminsan tahay argagixisaan la dagaalamaya isbahaysiga caalamiga, shaygan 50 sano kadib wuxuu kuu noqonayaa fadeexad aanan dhaqmaynin oo taariikhdaada kuu gashay. Ummad walbana waxaa jirta shay micnaha khad axmar ah. Ani wallaahi waxaan hubaa, adigana aad hubtaa, ama 20 sano kadib ha ahaato, ama 50 sano kadib ha ahaato, ama 15 sano kadib ha ahaato, ama 10 sano kadib ha ahaato, ama 5 sano kadib, ama waqtiga doonta ha ahaato, in ay imaan doonto maalin inaad arki doonto micnaha garsoorayaal waaweyn oo Soomaali ah oo maxkamad fadhiyo, kadibna maxkamad saaraya la taca micnaha maxkamadaynaya qof walboo raalli ka ah ama qof walboo sabab u ah ciidan Etoobiyaan ah inay Soomaaliya soo galaan, micnaha raalli ka ahaa, sababtoo ah waa shay la xiriira jiritaanka ummaddan aslan. Yani mar kale inaad Soomaali tahay waa inaadan Etoobiyaan ahayn, ashyaadana dadkoodaa lagu gartaa. Micnaha maanta waxaa laga yaabaa shaygaas indhahaada inuu sidaas ka siinayo, micnaha khalaas isbahaysi caalami ahaan ka mid nahay, Maraykanka ayaana booqanaya, kan quwadahaas micnaha wax kaa galay aysan jirin, walaa dhibic biyaan aanan ku haynin, wax ay kugu soo kordhinayaan aysan jirin, keliya maslaxadooda fiirsanaya. Shalaytaan waxaan dhegaysanayay podcast khabiir ustaad micnaha calaaqaadka siyaasadda, yani wax badan laga yaaba Aljazeera inaad ku aragteen, Cabdalla Alshaayiji, Kuwaiti ah, Maraykanka wax kusoo bartay culumta siyaasadda, haddana ah professor micnaha jaamacadeed. Micnaha wuxuu ka hadlayay xaaladda galbeedka, wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, sida ayna warka uga haynin caalamkeena Islaamka, micnaha sida ay dukumdaakumta uga yihiin. Wuxuu yidhi Bush ma uuna ogeyn kulaha in Usama bin Laden uu yahay Sunni, Xasan Nasrallahna uu yahay Shiici, wax war e kamuuna haynin. Donald Trump markii la doortay asagoo madaxweyne ah maalmihii ugu horreeyey war kama uuna haynin dalka Qatar inuu saldhig ciidankiisa ku leeyahay. Wallahi alcadiim sidaasuu yidhi. Micnaha Trump oo madaxweyne ah war kama uuna haynin in saldhig uu ku leeyahay ciidanka Maraykanka dalka Qatar uu ku leeyahay, weliba saldhig aad u weyn, ma uuna ogeyn. Yani ani waxaan aaminsanahay Maraykanka in uu rumaysan yahay ama uu u malaynayo in Soomaalida micnaha Burundayska ay hal luqad ku wada hadleen, isku diinna yihiin, Soomaalida Itoobiyaanka inay hal ummad isku yihiin, Sababtoo ah qof walboo caqli leh wuu ogyahay micnaha umuuraha xasaasiga u dhexeeya wadamada deriska, micnaha Soomaaliya, Etoobiya oo kale, yani sida Gariiga, Turkiga oo kale. Hadda yani qof Turki maanta haddii aad dhahdo, yani dagaal walboo Turkiga, yani Turkiga haddii maanta dukumdaakum la isku noqdo, taaka walba ay noqoto, laa qadar Allah, insha Allah yaa rab, taaka walba ay noqoto micnaha meel lagu hoobanayo, kadibna aad qof Turki ah ka soo wado dhahdo waxaa ku imaanaya ciidamo Gariiga oo idin nabadeeyo, wuu qosli. Yani wuxuu ku leeyahay waxa micnaha inaan jiraba aslan, micnaha waxa keenay inaan jiro, inaan Turki ahay, waa inaanan Gariig ahayn. Loolan jiritaan ayaa naga dhexeeyo, sideen ku aqbali? Marka xasaasiyadda yani ka dhaxaysa labadaas ummadood haddii aad arki lahayd, shay waxa way caqliga aanan geli karin. Sidoo kale Azerbaijaaniyiinta iyo yani Armanka oo kale, ummad walba waxay u aragtaa ummaddan micnaha jiritaankeeda fursad walba inay uga faa'iidaysanayso, micnaha sida ay jallaafa ugu dhigi lahayd. Muwaadinkaas Itoobiyaanka, sargaalkaas Itoobiyaanka ah, siyaasigaas Itoobiyaanka, asagana wuu og yahay inaad adi Soomaali tahay, isagana Etoobiyaan yahay, loolan jiritaano intaasoo sano jira uu kaala dhexeeyo. Wuxuu akhrinayaa taariikhdii Axmed Gurey ilaa ay meeshuu gaaray, saltanadii cad, wax kastay akhrinayaan, wax kastay arkaan. Yani xataa bal hadda gobolka Amxaarada waxaa ka socdo loolan ayaa ka socdo, waxaa ka socdo Fano, micnaha oo yani markii hore wuxuu arrinka hadduu ahaa xoogaa maaragtay micnaha maalan maamul hoosaadkeena aan samaysano, maanta waxay ku leeyihiin annaga maamul hoosaad maba rabno aslan. Yani Itoobiyada la sheegayaba waxay ku leeyihiin waa annaga, ilaa iyo siday aaminsan yihiin xilligii Nebi Suleymaan inay Etoobiya ka talin jireen, micnaha inay yihiin Itoobiyada la sheegayaba aslan ayaga. Markii laga soo tago micnaha aan dhahno meeqa sano, yani weligood Etoobiya ayagaa xukumi jiray, weligood Etoobiya micnaha solaalada Amxaarada xukumi jirtay. Isu arka micnaha taariikhiyan, isu arka micnaha libaaxa Afrika inay yihiin, yani u arko Itoobiyaba inay micnaha inay ayaga yihiin. Taariikhda waa akhrinayaan. Abiy Axmed maalin waa kii ka hadlayay, yani fiiri, waa kii ka hadlayay in Abraha Alxabashi wuxuu sameeyey, yani takhayal saltanadii maxay ahayd ama markii ilaa iyo Yeman ay ka talin jireen Oxom iyo balaayad, micnaha markii ilaa iyo xuduudka Yeman ay joogeen, maababku soo qaadanaya meelahay ka talin jireen, taariikhdooda, wax kasta wuu akhrinaya. Halka adiga micnaha kabahaada keliya aad fiirinayso, waxay nagu saacidayaan la dagaalanka waxaas iyo waxaas. Hadda dhacdooyinkii micnaha Gaza, dhacdooyinka aan dhahna Ukraine, yani dhacdooyinka Ukraine waxay ahaayeen shay mifsali ah, micnaha aragtida aan ku aragno waxyaabaha qaar siyaasadda galbeedka isha ay nagu arkayaan, wariyaashooda waa kuwii intaasoo kun oo mar ku soo celinayay, intaasoo mar ku soo celinayay, micnaha Ukrainiyiintan cadcad ma astaahilaan in la dilo. Yurub micnaha Afrikaan iyo Carab iyo Muslimiin ma ahan, waa qoys walboo niyadaada mid xunoo kalb oo Aljaziira ka shaqeeyo, oo Aljaziira English ma aqaan inay cayriyeen iyo in kale, oo lahaa sidii qoys walba oo deriskaada, haddii aad maanta Ingiriis tahay, Faransiis tahay, Ukrainiyiinta waa sida qoys walba oo deriskaada, micnaha sida ay yihiin oo kale, dad micnaha noocaasoo kale aweeyo, cadcad, yani caruurta ciyaalkaada waxay ku ciyaaraan ku ciyaaro, Starbucks fariisto, halkaas aadoo kale wey. Ee ma ahan micnaha dadka the Middle Eastern ama maxay ahayde Africans ama Muslims ma ahan, micnaha dilka ma astaahilaan. Dagaalka Gaza hadda waad aragtaa, iyadoo waxaasoo dhan ay dhahayaan, dhammaantood ay ku leeyihiin yani waxaan la safanahay Israa'iil. Shalay toddobaana ugu dambeysay Aqalka Cad iyo midkan Yahuudiga Blinken, ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu leeyahay khalaas, xabad joojinta way dhamaatay soomaa, mar kale waxaan caddaynaynaa inaan Israa'iil garab taagannahay. Intaasoo yani 2 bilood ku dhowaad, 2 bilood ku dhowaad ayaa waxa yani golaha ammaanka مش عارف ايش kan ay awoodi waayeen inay isku raacaan xabad joojin, bal galaas biyo in Gaza la geeyo.
Mid walbo hadlaana uu leeyahay, yani annaga wax umaba aragnaba aslan rayid inay yihiin. Micnaha ma kula tahay ninkaas inuu adiga iyo yani muwaadinkaas muslimka Ghazaawiga uu kala jecel yahay? Ma kala jeclo. Yani shalay hadda odaygii halaagsamay, Henry Kissinger, Yahuudiga Sayoniga, dardaarankii ugu dambeeyey muuqaalka shalayta ogaansha aan kusoo gudbinaan ku darnay, wuxuu lahaa dardaarankii ugu dambeeyey, micnaha wuxuu yidhi: qalad ayuu ahaa anaga ka galbeed ahaan in aan shucuubta Bariga Dhexe iyo Muslimiinta aan u furnay albaabada wadamadeena, micnaha wadamadeena inay imaadeen, cafwan, wadamadeena inay imaadaan, micnaha waxay ahayd qalad ayay ahayd. Sababta waxay dhisayaan jabhad gudaha cadaadis ah. Waxaad arkaysa ayagoo banaanbaxaya, ayagoo Gaza u banaanbaxaya, cadaadis ayayna saarayaan. Arrinkan ma rabno. Qof galbeed ah ama mas-uul galbeed oo isku dhedhejinaya ma arkaysid mas-uuliyiinteenna ama isku dhedhejinaya waddamadeenna. Bini aadamba kuma arka aslan. Mid walboo hadlaana yani hadallada ku hadlay waad aragtaa. Wax kaloo kaaga daran, micnaha wallahi waa shay micnaha murug leh, waqtigaasna micnaha cabsi leh, heerka yani qadarinta iyo ixtiraamka ay u hayaan iyo micnaha xaaladda micnaha taqdiisinimada ah go'aanada golaha ammaanka, waxyaabaha uu soo saaro. Caalamka maanta ma jirta hal dowlad oo dhibic micnaha miisaan siinaysa golaha ammaanka, ama galbeed ha ahaato ama caalamka kale ha ahaato. Aslan maalmihii lasoo dhaafay yani khubarada siyaasadaha iyo qaadaadhigeesha waxay micnaha waxay lahayn Qaramada Midoobay micnaha waxay maraysaa marxalad yani ay maraysay markii hore, yani 1945 wixii ka hore waxaa jira wax micnaha cusbatul umamka carabi ahaan ah oo yani Qaramo Midoobay yara shabaho, micnaha kaanu Qaramo Midoobay ayay ahaayeen oo kale. Dagaalkii labaad ee adduunka micnaha intuu socday oo kale marxaladda ay ku jirtay, micnaha marxaladda ku jirtay cusbatul umamtaas ayay maanta ku tilmaameen micnaha yani Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka waxaas inay marayaan wax misdaaqiyad ayna lahayn, yani yihiin. Xitaa fiir, waa kuwii Gaza awoodi waayey inay isku raacaan xabad joojin, soo saaraan xabad joojin. Marka taqdiisinta xaaladda, ku farxidda go'aano ay soo saareen ama waxay soo saareen, shay waxaa runtii micnaha muujinaya xaaladda taasaana wax walba ugu daran, micnaha sida ay u arkaan. Wallahi yani waa shay muruga leh. Arag isha ay ku fiirinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay, isha ay ku fiirinayaan waxyaabaha ka soo baxa golaha ammaanka oo cid ixtiraamta aysan jirin. Ani waxaan aaminsanahay haddii maxay ahayd Donald Trump uu sii macnaha 4 sano uu ku guuleysan lahaa, Biden beddelkiisa isagoo uu guuleysan lahaa, inuu Qaramada Midoobay iskaga bixi lahaa aslan ama xitaa albaabkeed meeshaas xiri lahaa. Wax badan aynu kusoo celcelin jiray. Waa kii xitaa joojiyey yani qoondadii Maraykanka macnaha uu siin jiray hay-adda WHOda, WHO da caafimaadka. Waa kii yidhi: "Khalaas, annaga waxaan maxay yihiin waxaan macnaha maxaan ka faa'iideynaa?" Weliba ayagoo fiiriya wadamadaas galbeedka la jaan qaadaya, yidhi: Waxaan ka faa'iideyn." Hay-ado badanna waa kii iskaga baxay. Marka hay-ada wax saamayn aan lahayn, wax qiime aanan lahayn, yani adiga haddii aad maalan hadda hub leeyahay kale, micnaha xayiraadda hubka oo kale, yani waa maxay dowladnimada aad sheeganaysa, madax banaanida aad sheeganaysa, haddii aadan awoodin aslan in aad yani hubkii aad rabto aad keensato? Yaa kaa hortaagan? Teeda kale, yani micnaha yani Masaarida waxay dhahaan, waxay adeegsadaan mahmaa ah: qofka hadlaya hadduu waalan yahay, dadka dhegeysanaya caqli bay leeyihiin. Micnaha maxaa sideen macnaha ugu qancaynaa? Micnaha mathalan qofaad maanta ugu qancin kartaa Soomaaliya xayiraad hub inay saaran tahay 30-kii sana lasoo dhaafay, 50,000 oo askari oo ciidanka ugu micnaha hub nooc walba haystana ay joogaan, sidee kusoo galeen? Micnaha sidee ku imaadeen? Sidee kusoo galeen ayaga diyaaradahaas, hubkaas, madaafiicdaas, taangiyadaas? Micnaha si Soomaaliya kusoo galeen haddii Soomaaliya xayiraad hub ay saaran tahay? Yani Gaza fiiri hadda 17 sana waxaa saaran go'doon. Hubka ay ku dagaalamayaan 90% ayagaa samaystay. Madfacaas micnaha Yaasiin qiyaaskiisu yahay 105 millimeter ayagaa sameeyey, taangiyada ay ku burburinayaan. Diyaaradda muhandiska injineerka Tuuniska uu samayn jiray ee la qaarajiyeen Azawaawi ayagaa sameeyey. Ghazada sidaas ah, cadkaas yarka 300 gobolka Banaadir la eg, hub ayaa la geyn jiray. Bini aadamku wuxuu isku dayaa, micnaha wuu awoodaa.
Iiraan inta ay cunaqabataynta saarantahay waa inta ugu badan ee ay hub samayso. Yani hubkeeda ma rumaysan kartaa? Ruushka diyaaradahaas daroonka ismiidaaminayo, kamikaazida, yani Ukraine, dagaalka Ukraine ka qayb qaadanayo, Iiraan baa samayso. Xuuthiyiintaas fiiri, maleeshiyaadkaas oo weliba garoonka Sancaa wax sanad ka hor baa la furay, intaas wuu xirnaa. Sidaasay tahay hub nooc walba ay keensan jireen. Micnaha ayaga waxay u malaynayaan, mataqaanaa, golaha ammaanka Qaramada Midoobay inuu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur inuu og yahay, bal xitaa yani ayna isku dayaynin. Yani adi haddaad hub keensanaysa, yaa kaa hortaagan? Dal xor ahaata, dal madax bannaan baa tahay. Had maanta u aragta micnaha guul aad u aragta shaygaas, shay micnaha waxaa weye runtii cajiib ah. Micnaha waxyaaba noocaasoo kale haddii aad adigoo dal intaas la eg, yani weyn, Soomaaliya dal yar ma ahan, micnaha Soomaaliya ma ahan jamhuuriyad yar oo micnaha maan dhahana jasiirad yar oo meel ku laaban maan, ama dowladaha lagu magacaabo yani pillow state, dowlad wisaada. Micnaha hadda mufakirka Kuwaitiga markale Cabdalla Shaaji ma ahan, Cabdalla Nafisi uu ku tilmaamay dalkiisa Kuwait. Micnaha wuxuu ku leeyahay Kuwait iyo Urdun oo kale micnaha waa duwal la sameeyey oo wisaadaad ah, kaanuu barkin inay tahay oo kale. Micnaha Maraykanka ama Ingiriiska, dabcan Ingiriiska wuxuu go'aansaduu yidhi micnaha Ciraaq iyo Iiraan, Ciraaq iyo micnaha Sacuudiga inta u dhaxaysa in laga dhiso micnaha dowlad barkin saan loo yara kala dhexgeliyo. Pillow state ayuu ku leeyahay, dowlad makhadda ama wisaada in micnaha halkaas la dhigo. Micnaha Soomaaliya ma ahan dowlad wisaada, jasiirad yar oo meel ku go'doonsanna ma ahan, ma ahan ummad laga tira badan yaho meel micnaha dal kale ku dhex taallo macaawino raadsanayso. Soomaaliya micnaha waa ummadaas waa ummadaas jirto. Waana shay runtii waxyaabaha ugu xun micnaha in lagu imtixaano waxaa ka mid ah awooddaada iyo qudraadka Ilaahay uu ku siiyey inaadan ogeyn. Yani Soomaali oo dhan markaan ka hadlayno, yani 25 milyan ayaa laga yaabaa inaan gaarno, inkastoo inay jireen micnaha tirakoobyo caddaynaya micnaha intaan nahay, ummadaasaa nahay halkaas ku taalla taariikhda leh. Laakiin adiga ummadda micnaha aad taqsiim ku samaynaysa, aad ka dhigaysa ummad aad u yar, tuugsanayso, karaamo aanan lahayn, yacni shay basiid oo aragto guul, micnaha urur noocaas noocaasaan ku biirnay oo Burundi ay ka mid tahay dalka Afrika keliya ma ahan, mid ka mid a waddamada caalamka ugu liita dhinac walba, dalka caalamka ugu liita Burundi ayaa ka mid ah. Yani guul aad u aragtaa Qaramada Midoobay ayaa waxaas golaha ammaanka naga qaaday, yani aad guul u aragtaa ayadoo aysan jirin cid ixtiraamaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo caalamka. Soomaaliya ani waxaan aaminsanahay waa meesha sida 100% looga dabaqo siyaasiyiinta markaan ka hadlayno, shacabka kama hadlayno, lagana rumaysan yahay go'aanada ay soo saaraan Qaramada Midoobay, loo arka micnaha shay muqadas ah. Qaramada Midoobay ayaa sidaas sidaas tiri, golaha ammaanka laa dowlad ixtiraamta aysan jirin, cid ixtiraamta ma lahan, walaa wax qiimo u hayana ma lahan aslan, wax miisaan saarana ma lahan. Laa Ruushka ayaanan maanta ixtiraamin, walaa Shiinahana wax miisaan qiimo ugu fadhinin, isagoo xitaa golaha ammaanka ka mida veto leh, walaa Iiraan iyo micnaha ay dowlad kalena ixtiraamaynin. Marka micnaha shayga keliya siyaasiyiintaas ayna ogeyn waa micnaha Soomaalida inay yihiin shacabkaas micnaha luuqadaas leh, afkaas ku hadlo, aanan ahayn aqaliye laga tira badan yahay oo dal ku dhex nool, aanan ahayn ummad micnaha aanan ahayn aanan taariikh lahayn oo shalayto laga soo saaray micnaha kayn hebel, aanan ahayn ummad micnaha sida ummadaha ku nool bartanka kaymaha Amazon oo kale aanan ahayn. Micnaha iyaga sidaas ka aaminsan yihiin ummad sidaas inaan ahay. Adigaa lagaa rabay micnaha yani inaad hogaamiso bariga Africa oo dhan, adaa lagaa rabay inaad hogaamiso dad micnaha weliba dhiigooda, micnaha Soomaalida dhiigooda uu falfalaayo, aad uga faa'iidaysan kari lahayd. Micnaha inaad u malaynaysaa nin galbeed oo mustacmir halkaas ku nool, cid walba oo karaamala maanta ay xaqiiqadooda aragtay. Yani hadda fiiri Morocco, wacyiga fiiri shucuubta muslimiinta dalka Morocco, Almaghrib micnaha Shirkadaha galbeedka ee mawaaqifta taageeridda Israa'iil lahaa, sida maalan Starbucksta, yani maqaayadaha Starbucks, kafeega waxaas laga cabo ee Maraykanka laga leeyahay, iyo H&M, micnaha dharka Sweden, way qaadaceen. Waxay dhaheen annaga yani waxba kama gadanayno, sababtoo ah kuma lahan shirkadahan waa shirkada dhar, shirkadahan meeshan kafe ayaa laga cabaa, maxaa iska gala, waa maqaayade. Way arkaan wacyigooda ayay leeyihiin. Kadibna waxay dhaheen annaga wax naga galay ma lahan, micnaha walaalaheen ayaan u heelinaynaa, waxba idinkama gadanayno, adinkaad ka mid tihiin. Yani wacyigaan oo kale goormuu jiray? 10 sano ka hor ma jirin, 20 sano ka hor, 30 ma jirin. Micnaha waxay arkaan xaqiiqada loolankay arkaan, xaqiiqada loolankay arkaan. Marka caalam sidaas ah, yani inaad adin noqoto micnaha caalamka cidda keliya ee micnaha Qaramo Midoobay iyo golaha ammaanka iyo micnaha isku dhejinayo, wax kasta ood soo qorayso, go'aanadaada, fadhiyadaada, micnaha wax walba waa uun shay hal marna aadan ku arkayno go'aan micnaha madax bannaanin muujinayo. Wallaahi ani waan galay, waan fiiriya, ma dulmaayo. Haddii ay wasaarad gal, ay mas-uul Soomaali oo siyaasi ah gal, xubin baarlamaan gal, hal go'aan oo micnaha maskaxdeeda ka soo go'ay, qalbigooda ka soo go'ay ma arkaysid. Qaramada Midoobay waxay noo samaysay waxaas waxaas, micnaha waxaana loo ballan qaaday waxaas waxaas, waxaan ka hadalnay waxaas waxaas, wuxuu Soomaaliya u sheegay waxaas waxaas, waxaan ka hadalnay waxaas waxaas. Bal horta maan aragna adigoo hal mar go'aan noocaasa noocaasa qaatay, xitaa qalad ha ahaado, yani xitaa go'aanka hadduu khalad yahay ma xumo, bal horta aan aragna adinkoo go'aan qaadanay, micnaha go'aan. Mise weligeen waxaad uun ahaanays micnaha shacabkiina aad ka dhigaysaan shacab rakiis ah oo yani ciidamadaas ay ku taagan yihiin, xabash uu madaxa uga taagan yahay, karaamadooda iyo dadnimadooda aad ka qaadeen. Asalaamu calaykum.